Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabad mar kale daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii arrimaha bulshada oo alaba aynu idiin soo gudbin jirnay toddobaad walba caawa oo kale xilligan marka ay ku beegan tahay. Barnaamijka oo si toos idinkaga imaanaya caasimada Khartuum la yiraahdo ee dalka Suudaan ayaa waxa aynu idinkaga baahinaynaa Africa TV 4. Waxaa barnaamijka iigu marti ah oo igala qeybgeli doona Doctor Sheekh Cali Maxamuud Maxamed oo ah baaxith aqoon-yahan ah, macalina ka ah qaar ka mid a jaamacadaha dalkan Suudaan ee caalamiga ah, dhanka kalena la shaqeeya qaar ka mid a hay-adaha arrimaha dacawiga iyo bini-aadanimada ka shaqeeya. Doctoorku waa nin tiro badan, tacriiftiisuna waa ay ballaaran tahay, laakiin intaa haddaan kaga gudbo aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Doctor, soo dhowo marka hore.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.
Sidoo kale aad umahadsantay doctor, mar kale waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Waxaynu ka hadli doonaa doctore toddobaadkan sida toddobaadkii hore aynu uga hadalnay mowduuc ku saabsan iskaashiga, annagoo diiradda ku saari doona ama ku falanqeyn doona qodobkaasi arrimaha abaaraha Soomaaliya in aynu wax ka niraahno iyo xaaladaha la xiriira iskaashiga. Waxaa jeclaan lahaa haddii suuragal tahay doctor, intaan su-aalaha ku weydiin rabo ku weydiin, in marka hore aan ku bilaabo barnaamijka ra'yi ururin aan ku sameeyey qaar ka mid a aqoon-yahanada dalka Suudaan ku sugan. Waa tahay daawadayaal, nala daawada qaar ka mid a aqoon-yahanada Suudaan oo aynu la kulannay xilli aynu dhex mushaaxinay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Dhiman abaaro culus ayaa ka jira dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenana waxaynu ugu talagalnay in aynu diiradda si gaara ugu saarno arrimaha abaaraha iyo iskaashiga faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddaba si wax badan aynu u ogaano, waxaynu mikrofoonka la dhex qaadaynaa qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan, caasimadiisa Khartuum. Marka ugu horeysa waxaan weydiin doonaa magaciisa aqoon-yahankan ii dhow. Magacaaga adoo ku bilaabayo, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo, iskaashi markaa maqashid, iskaashi maxaa ku macnayn lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cumar Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada ku dhaqan dalka Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga African 4 iyo wariyaha Cabdikamil. Haddii aan kusoo laabto su-aasha, iskaashigu waa in dadku ay isgarabsadaan ka dhexaysa si ay si wadajira ay u qabtaan oo ay u xaliyaan arrinta markaa taagan.
iskaashiga, iskaalmeynta. Su-aasha kooda ku weydiinaa, yaa mudana ku weydiin doonaa marka mudnaanta ay joogto. Kooda hore, dalkii waxaa ka jira abaaro ba'an, macluusha ugu badanna waxay ku dhufatay haweenkii iyo carruurtii. Markaa maqashid hooyo Soomaaliyeed oo baahan iyo carruur cunno loo waayo cabaadaysa ama gaajo u dhimatay, maxaa dareentaa? Dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi dareen aad iyo aad murugo badan weeye, maadaama dadka ay muslimiin yihiin haddana Soomaali aan wada nahay. Aad iyo aad baan uga murugoonaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaas si deg dega ay ugu gurmadaan oo abaartaas haysa dadku way ka bixi doonaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu deeqi doonaa. Sidaa darteed inaan kulligeen ka wada qayb qaadanno oo aad iyo aad uga murugoono, ficilna aan muujino, ducana aan ku darno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan usoo laabanno ayaa muhiim ah.
Qaab noocee ayay kula tahay in loo caawin karo dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen?
Waxaa loo caawin karaa in kulligeen aan iskaashanno, gabdhaha iyo wiilasha, rag iyo dumar, waaweyn iyo yaryar, oo kulligeen aan iscaawinno oo aan mataqaanaa gacnaha aaminka aan wax u dhiibno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga dulqaadi doonaa dhibaatada. Haddii aan nahay dadka ku dhaqan Suudaan, waxaan u diyaar garownay in aan guddiyaal samayno oo aan iscaawinno oo aan muxuu ahaa aruurino wax alla wixii ardada iyo ganacsatada ay heli karaan. Marka haddii aan qof walbaaba wax uu hayo haddii uu dhiibo, insha Allahu tacaala abaarta iyo dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaadi doonaa.
Mar kale waxaa horteeda ka muuqanaya mid ka mid ah aqoon-yahanada wax ku baratay dalkan Suudaan. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Khaliif Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada wax ka barta Suudaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV Africa.
Waa tahay Khaliif, waayihii ugu dambeeyey akhbaar kaa soo gaartay dalka Soomaaliya, maxaa kugu xanuun badnaa oo aa maqashay, wax war oo Soomaaliya kaaga yimaada?
Wallaahi wararka abaaree ka imanaya dalka midna mid kama dhaco, oo warar dhiilo badan. Kuwa ugu daran waxa weeyaan dadka dhimanaya, dadka gaajadu ay magaranaysaay iyo xanuunka la soo dhacaya, dadka ay gaajadu dhegatirtay ee indhatirtay, xoolaa cunaya. Yani warba warka kale ka imanaya uu ka daran yahay, uu ka dhiilo badan yahay, waanu ka xanuun badan yahay warba warka kale.
Waa tahay, abaarahaasi saameyntooda waxay gaartay Soomaaliya oo dhan oo waxaa loo bixiyey siman. Sidee siman dadka Soomaaliyeed ay ugu gurman karaan oo dadka abaaruhu ay saameeyeen abaaraha looga qaadi karaa?
Dadka Soomaaliyeed markoodii horeba abaarahan way soo dhici jireen, waxaanay kaga bixi jireen uun Gurmad ay isu gurmadaan iyo Ilaah subxaana wa tacaala ay baryaan. Iminkana waxaynu ugu baaqaynaa un dadka guud ahaan in waxa weeyaan ay iscaawiyaan oo waxa weeyaan aan la dhayalsanin, oo ninba wuxuu hayo taagtii waxa weeyaan uu gacanta fidiyo, oo waxa weeyaan ninba ninka ku xiga ee baahan ee waxa weeyaan uu garab qabto. Ilaahna subxaana wa tacaala la baryo in waxa weeyaan uu ka dulqaado abaarahan iyo waxaan socda. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadaha dalka ka jira iyo dhammaan jaaliyadaha caalamka kala sugan, gaar ahaan jaaliyadda Suudaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weeyaan si aan kala hadlahayn oo hagar la'aana ay uga qayb qaataan abaara, oo nin waliba wuxuu hayo iyo wuxuu karo ee waxa weeyaan uu kaga qayb galo abaara ayaan ugu baaqaynaa.
Barnaamijkii ra'yi ururinta ayaan weli ku guda jiraa. Markaan waxaan usoo galay koox dhalinyaro aqoon-yahano ah oo maqaayad ku yara shaahaya. Waa ku salaamay marka hore.
Insha Allah, salaamanta.
Waa Africa TV 4 idin soo booqday. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaa la yidhi Suudaan Khartuum waxaa ka socda olole ardaydii aqoon-yahanada ay ugu diyaar garoobayaan sidii u caawin lahaayeen walaalihii abaaraha saameeyeen ee Soomaaliya. Arrimahaasi maxaa iiga sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Nuux Ibraahim Sugaal. Runtii dee abaartan jirta waa tii iyo abaar gaadmareebaa dhacday oo gaatamoo kale. Guguulo intaad guweysa adigaba lagu gaadaya waanad garanayn. Bimacnaa macnaheedu waxa weeye abaaraha dadka soo maray waa tii ugu darayd oo dadku ay ku jiraan in dadka la badbaadiyo oo la dhuunyaabay maraysaa. Runtii ololaha Suudaan dadku dareenka wuu wada qabaa in badan. Ololuhu hadda dadka wuu wada gaadhay, waanuu socdaa, dareenkana waa la wadaagayaa, waanay socotaa qaab ururinta iyo lacag ururinta iyo si dadka loo gaadhsiin lahaa, xataa si deg dega in dadkii bal loo gaadhsiiyo oo ay noqoto dee dhuuni un bal wax dadka naftooda lagu badbaadiyo. Xoolo iyo wax kastaa way socdeen. Run ahaantii dadkana waxaan gaadhsiinaya inaan la dareennahay, ognahay halkay waxu marayaan iyo dhibaatada haysata, isla markaana cid kasta, qof yar iyo qof weyn, cid kastaba waxay gacanta ku hayso ay diyaar ula tahay inay soo gaadhsiiso dadkeeda. Dareenka sidaasaanu u qabnaa, waanaanu ku hawl jirnaa, cid walibana ay ka qayb qaadato ayaa.
Waa tahay. Waxyaabaha sidan oo kale ah ee dhacdooyinka xanuunka badan ee saameynta badanna ku leh bulshada waxaa looga gudbaa iskaashi. Iskaashigu muxuu yahay aragtidaada? Sideese Soomaalida ku yihiin dhanka iskaashiga marka aad cabirto ka aqoon yahan ahaan?
Horta iskaashigu wuxuu noqonayaa iskaashi maskaxeed ama iskaashi maal iyo muruq. Iskaashiga maskaxda waa kaynu kaga bixi lahaynoo weli wuxuu u baahan yahay waqti dheer iyo in tababar loo qaato. Laakiin iskaashiga xagga muruqa iyo gacanta, Soomaalida waxyaabaha ay ku kala xishoon jirtay waxba aanay isku soo celin jirin buu ahaa, hadalna aanay ka keeni jirin. Kaana dadku way u soo jeedaan, waanay u dihin yihiin. Ra'yiga anu runta aan ka qabaana waxa uu yahay dadka in la gaadhsiiyo oo loo sheego oo la baraarujiyo wanaaggeeda iyo quruxda ay leedahay, iyadoo looga gudbi karo kii maskaxda oo ah ka lagaga gudbayo howlaha iyo qaab nololeed qurux badan oo dee sidan dhaama.
Waa tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinayo, markaa maqashid hooyo Soomaaliyeed oo baahan, baahi darteed aanan nuujin karin carruurteeda, carruur Soomaaliyeed oo baahi la cabaadaya, ooynaya ama u dhimanaya baahi iyo oon dartiis, dareenkaaga muxuu noqdaa? Maxaa dareentaa?
Wallaahi waxyaabaha aan qalbigu qaadi karin, indhuhuna runtii aanay eegi karin ayay ka mid tahay. Dee waa jidhkaagii iyo dadkaagii cid ka mid a oo run ahaantii ku rafanaysa dhul ramaada oo kulul, dhibaatana ay haysato. Wax dareen la cabiri karaba kaasi maaha runtii.
Waa tahay, nafsiga loo mahadsan tahay. Aqoonyahan kale ayaan u gudbayaa. Marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الأمين صلى الله عليه وآله وسلم. Mar koobaad magacayga Xasan Barre Maxamuud, Xasan Barre Maxamuud. Runtii aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinayaa marka koobaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa TV4, Master Cabdulkaamil, Doctor Cabdulkaamil, marxab bikum.
Aad u mahadsantahay. Mudan Sheekh Xasan, abaar culus ayaa dalkii ka dilaacday, dadku waa ay cabanayaan, xoole iyo dunyo, dunyo iyo dadba aad bay u saamaysay. Ka waran dareenkaaga abaaraha ku aadan aad dareemaysid?
Runtii waxaan ka qarsoonayn qof walba oo caqli leh, garaad leh, indhihiisa iyo baraarugiisu ay soo jeedaan dhibaatada weyn ee ku habsatay dhammaan geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay Geeska Afrika ay ka joogaan. Taasina waa mid xanuun badan oo qof kasta oo caqli leh, dareen leh, uu dareemayo xanuunka haysta walaalaheenna Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo gaadho, hana u fudaydiyo, roob barakalena Allah u keeno.
Abaarta ceenkan oo kale ah maxay kula tahay in looga gudbi karo, dadkaasi dhibaataysana lagu cabin?
Xaqiiqatan waxaa looga gudbi karaa dhowr qodob, waana sidan soo socota. Waa marka koowaade, dadku waa inay Ilaahay ay u noqdaan subxaana wa tacaala, Ilaahay inay u noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan.
Marka labaad, wixii dulmi ee dhexdooda ka dhacay ee isu sameeyeen, kii dulmiga sameeyey waa inuu cafis uu ka dalbo kii uu dulmiga ku sameeyey. Gaar ahaan waxaynu la soconnaa dad badan oo jeelasha inay ku jiraan, laga yaabo si dulmigana ay ugu jiraan. Dhibaatadaas maaragtay waxay sababaysaa inay dhibaato weyn ay dhacdo. Dhibaatadaasna ciddii samaysay ee gaarka dulmigaa u samaysay kuma gaar noqonaysa, waxa weeye ummaddii oo dhan ayay camimaysaa. Marka masaa'ibkan iyo dhibaatadan jirtaay waa laba qaybood bay isugu jirtaa: mid dabeeciya iyo mid mustanaca, mid la sameeyey oo gacan ku samaysa iyo mid dabeeciya oo iska timid. Tan la sameeyey waxa weeye tan aynu gacmaheenna ku kasbannay oo dulmiga iyo dhibaatooyinka dhexdeenna ka dhacaya weeye. Taa waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Ilaahayna ha u toobad keenaan, dhexdoodana ha iscafiyaan.
Waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama ardayda wax ku barata dalkan Suudaan, caasimadiisa Khartuum, oo aynu microfoonka la dhex qaadnay si aynu u ogaano dareenkooda iyo qaabka ay uga fikirayaan dhibka ka jira Soomaaliya ee abaarta. Haddaba waxaynu kusoo laabanaynaa barnaamijkeena iyo martida barnaamijka, Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed. Doctor, barnaamijka aynu ambaqaadi doonaa. Waynu dhegeysanay aaraadii dadweynaha iyo sida ay u cabireen fikirkooda abaarta. Marka laga soo tago iskaashigana, waxa ay muujiyeen qaabka ay iyagu la tahay iskaashi. Barnaamijkeenana aasaas waxa uu ahaa magaca. Haddaba mar kale haddii aad inoogu celisid ama aa faahfaahin dheeriya inoo raacisid, muxuu yahay iskaashigu ama iskaalmeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu abaaraha ummadeena Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda muslimiinta inuu ka jebiyo, raxmad waasicana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Caawinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu dhargaa, waana la isku kaan imtixaanayaa oo dadka waa la isku ibtilaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waasica isaga ayaa inooga naxariis badan cid walba oo baahan. Sida aynu dadkeena baahan u arkayno, inagu aynu dareensannahay, Ilaahay baa inooga naxariis badan. Qeyb yaroo naxariista Ilahay kamid baynu inagu wax ku dareemaynaa.
Saxiix.
Haddii aynu iskaalmaynta ama iskaashiga ama iskaalmaynta haddaynu dhahno, aynu qeexideedii wax yar ku celino, waxaynu nidhi iskaalmayntu ama iskaashigu waa in dhammaan bulshadu ay ka wada qeyb qaataan si ay u ilaalin lahaayeen danaha guud ee ummaddu ay leedahay, taasoo keenaysa in qof walba dantiisii la ilaaliyo.
Sax.
Danta guud markii la ilaaliyo, dadku dantii gaarkaadna halkaasi kasoo baxaysaa. Isla markaa dhinac kale leedahay oo ah in laga hortago wixii dhib keenaya. Manaa waa in dantii guud la ilaaliyo oo wanaag lagu ilaaliyo, shay kasta oo dantaa guud dhibaato ku keenayana in laga hortago oo si midaysan looga hortago.
Laga hortago.
Taas waxaa la dhihi karaa iskaashi ama iskaalmayn ayaa la dhihi karaa.
Sax.
Waa in qofku uu dareemo xuquuqdiisii inuu helayo markuu bulshada ku dhex jiro, sidoo kale waajibaadkii lagu lahaana uu dareensan yahay in ay tahay mid laga rabo oo dul saaran oo ummadda kale ay ku leedahay, isla markaa uu gudanayo waajibkii isaga lagu lahaa, dareemayana xuquuqdiisii inuu helayo. Waxay ka dhigan tahay marka cadaalad baa jirta, cadaalad bulsheed waxa la yidhahdo.
Sax.
Iskaashiga iyo cadaaladda bulshadu waxaa la yidhahdaa waa laba magac oo hal shay leh markii si kale loo fiiriyo. Yani cadaaladda bulshada markii la yidhahdo ama cadaalad ijtimaaciya waxa loo yaqaano iyo iskaashigu isku meel bay ku yani xaqiiqoobaan, isku si bay u dhismaan ama u xaqiiqoobaan.
Ku biishoonayaan.
Haddii mid la waayana midka kale inta badan lama helo.
Saxiix.
Iskaashigu waa mida uu Nebigu sal lla alay slam ku tilmaamay, uu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ama mithla aljasadi alwaaxid, yani mithla aljasadi ida ishtaka minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri walxuma. Nabigu sal lla alay slam xadiidkan wuxuu inoogu caddaynayaa in muslimiinta ama mu'miniintu ay yihiin hal qof jirhkiisa oo kale.
Oo kale.
Isla markaa jirhkaasi haddii ay dameeli xanuunto haba yaraata meeshaasi, jirhkii oo dhan bay xumadii gaadhaysaa iyo xanuunkii. Haddii qofku meel ka xanuunsanayana meeshaasu keliya ma soo jeedayso ee isagii o dhan baa soo jeedaya. Ummaddu marka waa saas oo kaleeto, haddii qof dhib ku dhaco ummaddii o dhanayd baa la xanuunsanaysa, waa jirhkaas oo kaleeto, saasay isu dareemaysaa, saasay isugu xidhan tahay. Taas ayaa la dhihi karaa iskaashiga. Iskaashigu markaasaynu sheegnay waa cadaaladda ijtimaaciga ah, waa midda uu dareemayo qofku in qofka haniga ah ee maalka haystaay uu dareemayo inay walaalo kale oo u baahan oo maalkiisan yani xaq kulihi ay jiraan, qofkii baahnaana uu dareemayo in qofkii maalka haystay inuu jiraayo ay wanaagsan tahay, maxaa yeelay markuu baahduu ka helaya. Laakiin haddii kii baahnaa uu dareemo kan maalka haystaa inuusan waxba ka siinaynin oo uu ku fikiro Ilaahu isagana maalka dhaaf iyo xiqdi iyo xasad meesha uu soo galo, kii maalka haystayna uu ku fikiro anuguba waan helay ka kale muu helo, markaasoo kaleeto iskaashi ma jirayo, ummadaana barakada ka baaba'da, dhibaatooyin bayna waajahdaa. Iskaashigu marka waa noocaas, waa in dhammaan qofku yani dadka bulshadu, qof walba oo kamida bulshadu uu dareemayo ammaan waxa la yidhahdo ama nabadgelyo waa inuu dareemayo. Nabadgelyadaasu yani nabadgelyo bulsheed waa inuu dareemayo, waa inuu dareemayo bulshadiisa inuu yani ku dhex nool yahay, isku dhex nool yihiin, ay iskaashanayaan, xumaantan ay ka wada hortegayaan, Wanaaggana ay wada xaqiijinayaan. Taas ayaa waxaa lagu magacaabi karaa iskaashi ama iskaalmayn ayaa la dhihi karaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxay la tahay in wax badan aa waadixisay, doctor. Dhanka kale waxaa isweydiin geli kara marka la dhaho iskaashi, yaa mudan in la kaalmeeyo, yaa mudan in la garab istaago, yaa iskaashanaya?
Mustawayaadka markaynu dhahno yaa iskaashanaya, ummadda oo dhan weeye. Waxaan filayaa inaynu xalaqadii hore marka ka jawaabnay. Haddii aynu dhahno fi'aadka ama dadka la kaalmaynaya ee mar walba kaalin in la kaalmeeyo mudani bulshada dhexdeeda waa kuwee, iyadana waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan oo aayadaha Qur-aanka uu ku tilmaamay oo laynoo tilmaamay, oo aayaduhu in fara badan yani agoonta iyo masaakiinta iyo yani dadka wadada socda iyo fuqarada iyo dadka noocaasa bay aayaduhu in fara badan ay tilmaameen. Sidoo kale yani jaarka iyo qaraabada iyo bay tilmaameen aayadaha Qur-aankiihi in la kaalmeeyo ama yani la xidhiidhiyo. Haddii aynu marka si usoo koobno, waxaan dhihi karnaa bulshadu marka koowaad dadka tabarta daran noocay doonaan ha noqdaane baa mudan in la kaalmeeyo. Maxaa yeelay marka iskaashi ama iskaalmeyn la yidhaahdo, waa in gaar ahaan dadka tabarta daran ee xuquuqdooda aan soo ridan karin amaba marka iyadaa baahidooda waxay ku daboolan aan haysanin in la kaalmeeyo ayaa ugu horeysa iskaashiga. Marka waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan waxaa ka mid ah agoonta oo kale mar walba in la kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah dadka tabarta daran ee tusaale ahaan curyaanada oo kale aan shaqaysan karin, ama gacmahala ama indhahala ama yani laxaadadoodii wax kamida ay ku shaqaysan lahay aanan haysanin, isla markaa cid macnaha kaalmeynaysa oo yani ku nafaqaynaysa ama yani siinaysa cuntadiisa iyo cabidiisa, mas-uulka ah oo siinaysa, quudinaysa aysan jirin ayaa mudan in la kaalmeeyo. Waxaa mudan in la kaalmeeyo dadka tabarta daran ee waaweyn ee da-oobay, isla markaa caruur tusaale ahaan u shaqaysa aan haysanin, haweenka laga dhintay, haweenka araamisha ah een rag haysanin, caruurta haysta, ama ha laga dhinto ama ha la furo ama ha maarata marka caruurtii wax la koriyo aan haysanin. Yani tusaalayaal waxaan kasoo qaadaynaa dadka tabarta daran ee qeybaha ay yihiin, dadka mankuubiinta ama meel sida dadka abaaruhu ku dhaceen oo kale. Waa sida hadda Soomaaliya ama Soomaaliya aan dhihina, Soomaalida aan dhaho. Runtii Soomaaliya markaynu dhahno waxay ku dhacdaa dowladda, laakiin Soomaalidu way ka ballaaran tahay. Marka ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maanta waxaa haysta abaar baa ku habsatay. Soomaali oo keliya maaha, ummad fara badan oo muslimiin oo Geeska Afrika ku dhaqan abaar baa ku habsatay. Marka sida dadka muslimiinta ee Geeska Afrika ku dhaqan ee abaartu ku habsatay oo kale iyo macluushu ay ku habsatay oo kale ayaa iyaguna mudan mar walba in la kaalmeeyo. Waa mankuubiin, waa dad yani dhibaata ku dhacday, waa dad laga yaabo inaysan yani hoygoodii joogin, hoygooda haddii joogaan waxba ayna ku haysanin, intay ka tageen meel kale oo is yidhaahdeen meel dhaanta taga baa laga yaaba meeshii lafteeda dhibaato inay kaga timid, socodkii iyo safarkii inay ku baabi'een. Dadka noocaas oo kaleetay mar walba waxay mudan yihiin iyaguna in la kaalmeeyo. Waxaa haddii aan soo duuduubno kaalmayn mudan qof walba oo u baahan yani shay in laga kaalmeeyo ayaa mudan bulshadu inay ka kaalmayso shayga markii ay awoodi karto ama inta awoodi kartaay inay ka kaalmeeyaan. Qofku isagoo maal leh buu tusaale ahaan socotayn karaa, sahayda ku karta, wuxuu noqon karaa qof u baahan kaalmo oo sida faqiirka iyo miskiinka oo kale ah. Isaga oo maal lahaabay dhib ku dhici karaa oo yani maalkiisa uu ka carari karaa, maalkiibaa dhib kaga dhici karaa, isagiibuu dhib kaga dhici karaa. Marka dadkaas oo dhan yani Nabigu sal lla alay slam wuxuu inoo sheegayaa sacaadada ama liibaanta waxaynu ku helaynaa inay tahay dadka kale aynu liibaan gelino, yani dadka kale aynu suruur iyo farxad gelino in ay farxaddeenu ku sugan tahay. Marka qof walba u baahan in la farax geliyo, qof walba u baahan dhibaatada in lala qaybsado laga faydo, inaynu dhibaatada la qaybsano ayaa mudan oo ah yani noqonaya fi'aadkii u baahnaa. Mar walbana inta aynu kaalmaynayno dadka walaalaheena baa Ilahi subxana wa tacala ina kaalmaynaya. Yani kolba heerka aynu inagu iskaalmaynayno, isgacan qabanayno, isu naxariisanayno, baa Ilahina subxana wa tacaala uu inoo naxariisanaya, ina kaalmaynaya. Qof walibana wixii uu beero ayuunbu goostaa, ama adduunka ha ku goosto ama aakhira ha ku goosto. Yani xasaadka iyo midhaha uu qof waliba goosanayaay waa waxa uu beerto. Qofkii khayr beertay iyo wanaag, khayrkaasunbuu goosanayaa, adduunkana khayrkaasuu helayaa, oo haddii isagu uu ka hortago caqibadiisa iyo cidhibtiisa iyo caruurtiisa helaysa, aakhirana taasunbaa uga horeynaysa. Qofkii xumaan beertana yani wuxuu goosanayaa uun xumaantii uu beertay. Nabigu sal lla alay slam xadiidu inoogu tilmaamay yani iskaalmaynta, wuxuu leeyahay qofkii qof muslima kurba ka fayda, yani haysata, Ilaahay subxana wa tacaala yani kurba adduunka Ilahay wuu ka faydaa, mid adduunka iyo mid aakhiraba ayuu ka faydaa, ama kurba yani wuxuu ka faydaa kurba oo min kurabi yowm alqiyaama buu nabigu leeyahay sal lla alay slam. Qofkii qof yani caydha ama baahan u fududeeya, Ilahay subxana wa tacala isagana wuxuu u fududeeya adduunka iyo aakhiraba. Qofkii qof muslima astura, isagana Ilahay subxana wa tacala adduunka iyo aakhiraba u asturaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ahaanayaa fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta uu qofku qofka walaalkii u kaalmaynayo buu Ilahayna u kaalmaynaya. Marka qof walba oo baahan ayaa mudan in loo kaalmeeyo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Doctor Sheekh Cali Maxamuud. Waa doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed, barnaamijkii ayaynu bartan kaga jirnaa. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qeybo muhiima iyo ka qaybgalayaal barnaamijka inagala qaybgeli doona oo goordhow aynu idiin soo gudbin doonaa muuqaaladooda iyo hadaladooda ay ku cabirayaan barnaamijkan mawduuca uu ka hadlayo. Dhanka kale, doctore, iskaashiga ma leeyahay wasaa'il ama wadooyin loo maro iskaashiga?
Iskaashiga wadooyin loo maro wuu leeyahay. Wadooyinka loo marayo, wadada koobaad waa bulshada oo dhan. Yani wadooyin loo maro markaynu leenahay, qaabkee wax loo sameeya ama wadadee loo maraa markaynu dhahno, wadada koobaad ee loo maraayay waa ummaddu inay dareento mas-uuliyadda saaran, yani mas-uuliyadda mujtamac waxaa la yidhahdo, ama bulshadu in ay dareento, yani dareenka guud ee bulshadu ay dareemayso inay saaran tahay, waajib inay ku tahay inay iskaalmayso oo qofka baahan ay kaalmayso. Laba qaybood baynu u qaybin karnaa. Mid waa mid dadka waajib ku ah mar walba inay yani walaalahooda baahan siiyaan, oo Ilahay baa ku waajib yeelay, oo waa wixii maalkooda Ilahay uu ka bixiyey subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah zakada, waxaa ka mid ah qofku markuu wax ku nadro, waxaa ka mid ah kafaarada sharcigu, yani waxyaabuhu xadiday qofkii maalan shay sharciya tusaale ahaan lagu yeesho soonka oo kale aan soomi karin, dabeetana samaynaya itcaamka samaynaya. Yani waxyaaba waxaa jira qofka in uu bixiyo ay waajib ku tahay, ama yemiin sameeyey ee yemiinta dabeetana kafaaro gudanaya. Marka waxyaabaha waajibkaa waxaa kamid a sadaqatulfidrigi ama zakaatulfidrigi yaa ka mid a. Kuwaas waa kuwo waajib oo in mujtamacu dhexdooda ay macnaha isku kaalmeeyaan oo ay isku gacan qabtaan Ilahay uu ku waajib yeelay, oo dadka aqniyada laga qaado, isla markaa dadka fuqarada iyo dadka baahan la siiyo. Waa qeyb weeye. Qeyb kale oo aan waajib ahayn laakiin ummaddu ay amran tahay, mararka qaarkoodna waajib noqon karaa jira. Markii uu qofku tusaale ahaan isagoo wahayo qof walaalkii oo gaajaysan ku agbaktay, waajib bay ku tahay inuu itcaamiyo ama uu siiyo cuntada si uu uga badbaadiyo, yani noloshiisa uu u badbaadiyo, waajib bay ku noqonaysaa. Marka kuwa noocaas sida caadiga aan waajibka ahayn, lakiin markay dhibaatadu jirto sida abaarahan oo kale hadda waajibka noqon kara, waxaa ka mid ah qofku inuu Ilahay dartii yani wax ula baxo. Yani way albaabadeedu way ballaaran yihiin. Waqfiga oo kale, inuu dardaarmo, inuu hadiyad siiyo qofka, inuu sadaqadii ballaarnayd, sadaqada yani albaabkeedu aad buu u ballaaran yahay, inuu sadaqa la baxo, inuu qofku qof walaalkii wax daymiyo oo uu siiyo, tusaale ahaan qof hadda ay dhibaata hayso laakiin iska bixin kara hadhow, in la siiyo ayaa waxay ka mid tahay, yani waxay noqonaysaa kaalmay noqonaysaa kaalmayn, maxaa yeele uu iska bixin doonaa hadhow, laakiin hadduuna awoodi karin. Marka wax walba oo keenaya in qofku qofka walaalkii baahidiisii uu wax kaga qabto ama uu noloshiisii ku badbaadiyo ama uu dhibaato haystay kaga faydo ayaa iyaduna waddo ah oo yani bulshada wadooyinkii ay u maraysay inay iskaalmayso ee saaraa ka mid ah.
Waa tahay, doctor, waa mahadsan tahay. Waynu kusoo laaban doonaa mar kale. Markana daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xilligii faasilka. Goordhow aynu isku soo laabanaynaa oo halkii aynu kasii ambaqaadi doonaa barnaamijkeena, insha Allah.
Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu oo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxaa uu weeye waa niyadaada uun, kolba niyadaada waxay tahay unbaa camalkaa lagugu raacayaa. Inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan waa niyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Ilaaha ku abuuray markaas xusto, maa Ilaahay subxaana wa tacaala nasahado, subxaanahu wa tacaala jala sha'nu caza wajalla tidhaahdo. Markaa rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim soo hadal qaadana nabigaa ku sallida weye sala allahu calayhi wasalam.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal.
Ama isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Barnaamijkii arrimaha bulshada ayaynu halkiisa kasii ambaqaadi doonaa. Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed ayaa barnaamijkii ugu marti ah oo u dhoondolaala arrimaha bulshada, wax badanna ka qora arrimaha bulshada. Doctor, su-aalihii ayaynu sii geli doonaa ee barnaamijkeena. Markan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuca iskaashiga aynu ka hadlaynay. Marka la eego dowladda, mas-uuliyadda dowladda maxay tahay ee la xiriira arrimaha iskaashiga? Waxaan jeclaan lahaa inta su-aashaasi jawaabteeda aada gelin in aan usoo gudbiyo daawadayaasha muuqaal kamida muuqaalada ugu talagalay barnaamijka inaynu uga qeyb qaadano oo ka hadlaya ama ku saabsan safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan iyo dareenkeeda barnaamijka abaaraha, mawduuceenan qudhiisa oo uu ka hadli doonaa ee iskaashiga iyo waxyaaba la xiriira. Markaana daawadayaal, ila daawada muuqaalkaasi. Safaaradda Soomaalida ee dalka Suudaan waxa ay dareenkeeda la wadaagaysaa dhibaatada abaaruhu ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Maxamed Axmed Shiinile oo ah xogayaha labaad ee safaaradda ayaan soo booqday si aan u weydiiyey bal dareenkiisa ku aadan arrimaha abaaraha. Axmed, marka hore kusoo dhawo Africa TV 4.
Waa mahadsantihiin bahda TV-ga Africa. Aadan idiin salaama, waan kaga mahad celinayaa booqashada aad isoo booqateen. Dareenkayga xaqiiqatan waxa waaye dareen aada u kacsan markii ay dhagahaagu ay kusoo dhacaan hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo xaqiiqatan dunyo Soomaaliyeed oo maaragtay gaajo darteed iyo oon dartiis maaragtay u baaba'san. Waxaad dareemeysaa in maaragtay dhibaato fara badan ay dadkaaga ku sugan yihiin, ayadoo horeba ay noo haysatay dhibaatooyin kale, haddana waxaad sii dareemeysaa mid khaas ah oo haddana maaragtay noloshii ku saabsan. Marka aada shucuurteyda u kacsan tahay, waxaana ka xumahay dhibaatooyinkaas baahsan oo na haysto. Xaqiiqatan shucuurteyda midaan soo koobi kara ma ahan dareen ahaan.
Waa tahay, iskaashigu waa shay muhiim ah, ummad walbana ay u baahan tahay. Kelimada iskaashiga markaa maqashid, maxaa ku macnayn lahayd?
Kelmadda iskaashi waxaan ku maclayn lahaa isgarab istaagid, yacni in maaragtay xaqiiqatan Soomaalida waxay dhahaan iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo. Marka waxaan aaminsanahay haddii la iskaashado oo yacni la isgarab istaago, la iscaawiyo, la istacaawuno, inay xaqiiqatan tahay maaragtay arrin muhiim oo dadka hore u socodsiin karto oo suuro gelin karto in dadku xilligaas arrinta haysataa ay iskaashiga ay ka sameeyeen ama isgarab istaagga ay ka sameeyeen ay u suuro gasho inay ka baxaan eeba ka gud.
Waa hagaag, aynu intaa kaga gudubno wareysigaasi aad soo dhammaystiran. Facebooka TV-ga ayaad kala socon doontaan, YouTube-ka iyo meelaha la midka ah. Doctor Sheekh Cali, su-aashii ku saabsaneed dowladda iyo mas-uuliyaddeeda arrimaha iskaashiga la xiriira, maxaa kaga jawaab lahayd su-aashaas?
Markii aynu soo sheegnay mas-uuliyadda saaran bulshada si guud, dowladdu waa qeyb bulshada ka mid ah, waana hogaanka bulshada. Mar hadday hogaanka bulshada tahay, bulshada markii mujtamaca guud leh dowladdu waa ka mid, laakiin markii hay-adaheeda la qaybiyo bulshada, waa hay-adda ugu sarreysa ee bulshadu leedahay waa dowladda. Maadaama ay saas tahay, mas-uuliyadda ugu sarreysa ama ugu weynna waxay saaran tahay dowladda ayay saaran tahay. Iyada oo markii la fiiriyo mas-uuliyaddu si ballaaran ay ummadda o dhan u saaran tahay oo bulshada o dhan ay mas-uuliyad saaran tahay inay iskaalmayso, haddana markii la yidhahdo ha la habeeyo oo qaabkii laysu kaalmayn lahaa hay-adaha loo sameeyo ama cid habaysa oo isku dubarida ha loo sameeyo, cidda ay mas-uuliyaddu marka koobaad taabanaysa waa dowladda ka jirta goobta iyada ah ee ama dhibaatadu ay ka jirto ama u baahan gargaarka u baahan. Saas darteed dowladda mas-uuliyadda saaran laba qaybood baan dhihi lahayn. Qaybta koobaad, dowladda marka horeba waxaa saaran inay ku dadaasho in dadka ay baahida ka bixiso. Ilahay baa baahida bixin kara, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sideedabana baahidu ma dhammaato, oo haddii la yidhahda bulshada baahiha laga waayo, taasu suuragal ma aha, sunnatullahi filkown baynan ahayn in bulshada laga waayo, oo Ilaahay baa faqiir iyo qani. Laakiin dhibaato iyo waxaa kale jirta yani ummadoo dhan ku habsatay oo ummadda saamaysa oo loo baaba'o, iyo waxaa kale jirta in dadkii qaarkoodna ayna wax badan haysanin oo nolol maalmoodkoodii un ay haystaan, qaarkoodna Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay baa taa ku kala fadilay dadka. Taa iyada ah dowladda waxaa saaran say isugu soo dhaweyn lahayd fawaariqda ama yani gaabiska udhexeeya, kala fogaanshaha ummadda udhexaysa, say isugu soo dhaweyn lahayd. Islamarkaana mas-uuliyadda dowladda saaran waxaa weeye sayna uga dhacdeen dhibaatooyin waaweyn goobta ay dowladdu ka talinayso. Maxaa yeelay Waxaa dhici kara yani waxyaabo ka baxsan awoodda ay dowladdu leedahay baa dhici kara. Tusaale ahaan roob la-aanta, roobka haddii dowladdu gacanta kuma hayso, laakiin haddii dowladi ay jirto waxay samaynaysaa dowladdu inay mar walba gargaar samayso, gargaarkaasuna laga yaabo inuu ummaddii wax fara badan u qabto, isla markaa in dadkii ayna gaajo u dhimanin baa imanaysa oo ay dowladdu isku celiso.
Sax.
Sida aynu amhilada qaarkood, yani markii dowladdii islaamka Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, alkhaliifa araashida, saxaabiy aljaliil, alkhaliifa araashid athani, markii uu maaragtay waqtigiisii abaartu dhacday oo kale, haddii waqtigii noo saamaxo wax yar baan ka hadlaynaa. Dowladda marka laba arrimood baa saaran, oo midka koobaad ee mawaaridda waxa la yidhahdo, ama soo yani dowladdu wixii ay leedahay ee hantida ay leedahay, yani ummaddu ay leedahay, inay dowladdu si fiican u maamusho, si fiican u maarayso, isku dayda inay dadka gaarsiiso. Taasi waa mid u saaran. Isla markaana inay hantida iyada ama tharwada ay dowladdu yani bulshadu ay leedahay in ay dowladdu ku samayso yani horumarin keenaysa inay bulshadii ku filaato, oo qaab ay bulshada ugu filaan karto inay dowladdu ku samayso. Taasi waa mid, macnaha mashaariic inay samayso dowladdu horumarineed, mashaariic waaweyn inay samayso, dhibaatooyin markay dhacdo mashaariic dhibaatada intaan dhicin lagaga hortagayo inay samayso, bulshada inay meelo ay isku kaashan karaan dowladdu ay kaalmo ku gaarsiin karto in la geeyo, in yani loo tawfiiriyo ugu yaraan waxyaabaha asaasiga ee qofka noloshiisa daruuriga ay ku xidhan tahay, inay dowladdu yani dadka ay yani u damaanad qaado ayaa loo baahan yahay.
Sax.
Marka labaadna waa in ay dowladdu samayso, haddii ay dhacdo maalan in dadkii ay qaarkood gaajo u dhimanayaan, qaarkoodna ay maal haystaan, ama khasnadii dowladda iyo bankiga dowladda ay lacag ku jirto, in lacagta iyada ee bankiga dowladda ku jirtay dadka yani baahida u dhimanaya in yani noloshooda lagu badbaadiyo. Isla marka hadday jiraan dad aqniya oo maal fara badan haysta, dadkiina ay gaajo u dhimanayaan, halkaas waa meesha loo baahan yahay inay dowladdu faragelin ku samayso, inay dadka ku dhiirageliso inay yani ay maalkooda bixiyaan. Bal mararka qaarkood waxaa la gaarsiinayaa in dowladdu ay xaq u leedahay dadka intay ka qaada maalka inay kuwa gaajaysan, haddii ayna wax kala hayn dowladdu, yani khasnadii dowladda ama bankigii dowladda ayna lacagi ku jirin marka iyada oo ay maran tahay, dadkiina ay laba qaybood noqdaan, qayb gaajo u dhimanaysa iyo qayb wax haysata.
Sax sax.
Dowladda in xaq loo siinayo, sharcigu xaq u siinayo intay kuwa maalka haysata ka qaada intay ku filnaan lahayd kuwa kale inay kuwa kala siiso dowladdu.
Ha siiso.
Marka yani mas-uuliyadda noocaasa saaran. Mas-uuliyadda kale ee muhiimka ee saaran waxaa weeye, dowladdu marar fara badan waxaa dhacda dadka yani hay-adaha dowladda ka shaqeeya ama hay-adaha dowladda ugu sarreeyaay in fara badan in yani dareen guud oo dadku way baahan yihiin mooyaane in ayna dareenkii dhabta ahaa ee dadku ay qabeen la qaybsanin. Aynu fi siiradeena u noqono Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, yani markaynu arkayno inuu tegi jiray guryaha gelayay haweenka baahan, macnaha yani islaamaha ama duqeyda ee baahan een haysan dad u adeegay, inuu u adeegi jiray, inuu kuwa tabarta daran u adeegi jiray, yani gacantii inuu maal siin jiray oo keliya maaha, intuu ka soo qaado baytulmaalka, intuu uga soo qaado wixii ku filan lahaa oo u keeno, inuu u adeegi jiray, bal inuu cunto u karin jiray baa la sheegay, yani la sugayaa.
Ha ha.
Waxyaabahaasoo dhan markaynu arkayno, dadka yani hogaanka dowladda ah waxaa loo baahan yahay inay noqdaan dad shacabka ka mid ah, dareenka shacabka oo ay qabaan dareemaya, meelaha ay dhibaatadu ka jirto tegaya, fadhiisanaya, ogaanaya dadku waxay qabaan, la qabaya, la qaybsanaya. Taasaa dowladda saaran. In ay dowladdu yani waxyaabaha kale intay joojiso xilliyada noocaas oo kaleeta ee dhibaatooyinku ay ka dhacaan dalka ay ka talinayso, in ay yani u sii jeedsato say ummadda noocaas wax ugu qaban lahayd. Maxaa yeelay bani aadamkii markaad leedahay mashruuc horumarineed baan samaynayaa, in kamida dadkiina ay dhimanayaan, yaad u samaynaysaa horumarinta? Ma inta soo hadhay? Waxaa ka fiican oo ka muhiimsan intaad kii noolaa sii nooleynaysid inaad ka dhimanaya marka hore badbaadisid, taasaa ka muhiimsan. Marka xataa waxyaabaha miisaaniyaadka ah ee mashaariicdii horumarinta loogu talagalay xilliyadaas oo kale in la joojiyo oo mucaawanaad laga dhigo, miisaaniyaadka loogu talagalay tusaale dhismayaal in lagu sameeyo, in dhismayaalkii la joojiyo, maadaama oo macnaha aynan dhismayaalkaas ahayn wax daruuri ah. Dhisma wixii loogu talagalay biyaha oo kale in sidoodii loo sii wado, laakiin wixii loogu talagalay yani biyaha iyo raashinka iyo mashaariicdii noocaas in lasii wado, laakiin mashaariicdii aan noocaas ahayn oo dhan, tusaale ahaan mashaariicdii guryaha lagu dhisayey iyo yani hanti waaweyn ee dowladda loo sameynayey, kuwii waddooyinka lagu dhisayey, kuwii mashaariicda noocaas oo kaleeto oo dhan in la joojiyo oo lacagtoodii dadka masaakiinta ee baahan ee macaluusha iyo abaartu ay soo wajahday in loo qaybiyo oo la siiyo, oo inta meela lagu ururiyo meelaha iyagaa loogu qaybiyo cunto iyo biyo iyo yani cunid iyo cabitaan, in baadiyo biyo wixii yani ku filaan lahaa loogu sameeyo. Tusaalayaal fara badan oo saxaabada iyo waxaa weye nabiga sal alla alay slam, gaar ahaan saxaabada yani xiliyadoodii markay dhibaatooyinku dhaceen aynu tusaalayaal uga hayno oo dowladda islaamku qaabkay ay macnaha yani ummadda iyo bulshada ula wadaagaysa dhibaatooyinka ayaynu ku haynaa yani taariikhdeenna iyo siiradeenna. Haddaynu dad muslimiina nahayna, maadaama aynu faranahay mar walbaba inaynu tacaawunkii watacaawanu cala albiri wattaqwa alla uu ina leeyahay, waxaa loo baahan yahay mar walba maamulka iyo dowladda meel Dhibaata ay ka jirto joogtahay in ay dareenkaasoo kale yeeshaan. Muntalaqaadkii diiniga ah ee amrayey saxaabada iyo inagana ina amrayo inoo yaalla, nusuustii u taallay inbaa inoo taala, kitaabkii Qur-aanka ah ee iyaga amrayay ee usoo degay inbaa inagana inoo soo degay, sidii waajibkiisa haraa unbaa ina saaran. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu ku dayano yani ummadda nabigeeni sal alla alay slam, inaynu ku dayano, walakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyawma alaakhir. Asxaabtiisa inaynu ku dayano, qarnigiisa inaynu ku dayano, qarnigii ku xigay inaynu ku dayano, quruntii fadliga badan ee nebigu inoo sheegay sal alla alay slam in aynu ku dayano, dhibaatooyinkii soo waajahay say u maanaj garaynayeen. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu xilligiisii Camrumaad waqtigii la dhihi jiray, dhibaataa soo waajahday yani fara badan iyo abaar fara badan, wuuna maanaj gareeyey ama wuu maamulay oo wuu maareeyey, si fiican buu macnaha u maareeyey oo ula tacaalay. Taasoo kale loo baahan yahay inaynu samayno.
Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Sidaa ka dhawaajisay dhacdooyinkii dhacay xilligii dowladihii ugu waaweynaa islaamiga ahay jireen, laga soo bilaabo dowladdii Abubakar, Cumar, Cali iyo qaabka loo maareeyey iyo abaarihii dhacay, ka sheekeyntooda muhiim ayay maantoo kale inoo tahay maadaama dalkii abaare uu ka jiro. Inta mawduucaas su-aal aan kaa weydiin, waxaan jeclaan lahaa sidoo kale in mar kale muuqaal aynu isla daawano ka hadlaya abaaraha Soomaaliya. Doctor Cabdifataax Maxamed Barqadle waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ganacsatada ah ee ku dhaqan dalkan Suudaan. Sheekha fataawaha barnaamijka waa sheekha barnaamijka fataawaha ee Africa TV 4, ahna iminka guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha reer Suudaan. Iminka ayaa wax ka weydiin doonaa dareenkiisa iyo arrimo la xiriira abaaraha. Doctor, marka hore soo dhowo.
Dhowahay, baaraka Allahu fiik.
Doctor, dalkii waxaa ka jira abaar daran oo loogu magac daray Siman, saameynna ku yeelatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ka waran dareenkaaga ka shakhsi ahaan iyo ka guddoomiye guddi ahaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Run ahaantii isaan wada ogsoonahay, abaar dadkii oo dhan ka wada siman oo aad iyo aad u culus ayaa geygii Soomaalida ka jirta. Isla markaana qof kasta oo muslima oo Soomaaliya oo dareen leh maaragtay jidhkiisa iyo qalbigiisa taabatay. Marka Soomaalida ayaan la wadaagayaa, dhammaanna waxay dareemayaan ayaan dareemayaa. Waa mahadsantaha, Cabdikaam.
Doctor, markaa maqashid hooyo Soomaaliyeed oo awoodi weysay in caruurteeda ay nuujiso baahi darteed ama caanihii ka soo bixi waayeen, caruur oon iyo baahi u dhimanaya iyo cabaadkoodii oo la maqlayo, ka waran dareenkaaga, muxuu ku siinayaa?
Run ahaantii dad fara badan oo Soomaaliya maalmahan raashinkii ay cunayeen iyo caanihii iyo biyihii ay cabbayeen ayaa u dhadhami waayey. Qaar fara badan waxay go'aansadeen inay maalmo fara badan soomaan, kadibna ay maaragtay bixiyaan maalmaha waxay cuni lahaayeen. Waa kuwii aan haynin wax dheeriya. Qofkii wax dheeriya hayana kaba sii daran, hooyadii oo ilmihii oo jaqaya ay naftii ka baxayso oo ilmaheedii ka hor dhimanaysa, hooyadii oo ilmaheedii ku hor dhimanayo, dhib fara badan weeye. Marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed sidii lagu yiqiinay dhaqankana u ahayd, garabkana isu qaban jireen, halka dareenna u ahaayeen, inay halkii ka sii wadaan, isla markaana walaalahoodaa baahan ay ka soo qaadaan. Hadday ayagu goobta ay joogaan ay joogi lahaayeen, baahidii hayn lahayd iyo siday ugu baaqi lahaayeen ummadda meel kastay joogaan inay gurma deg dega la soo gaadhaan.
Doctor Cabdifatax Barqadle aad buu umahadsan yahay. Wareysi dheer ayaynu la yeelanay, asigana waxaad uga bogan doontaan barnaamijyada kale ee TV-ga iyo baraha bulshada ee uu isticmaalo TV-ga. Doctor Cali, marka aynu ka hadlayno dowladihii waaweynaa ee Islaamka, tusaale ahaan hogaamiyihii aada magacooday Cumar bin Khataab, xilligiisii abaar ma dhacday? Qaab ceenkee ayuuse u maareeyey? Bal hadda waxay nooga sheegtid.
Saynu sheegnay, abaar ayaa dhacday xilliga ayada ahayd. Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Sayidna Cumar, khilaafadiisii abaartaasu waxay ka dhacday yani Madiina iyo magaalooyinka ku hareersanaa ayay ugu darnayd ay ka dhacday. Waxay dhacday sanadkii 18aad ee hijrada. Cumar radi allahu canhu abaartaas markii ay dhacday, runtii roobka ayaa istaagay oo muddo dheer aan di'in, dhulkii wuu ingegay, xoolihii way baaba'een, dadkiina gaaja soo yani soo waajahday, gaajo fara badan. Isla markaa cudur baa dilaacay, daacuun baa dilaacay. Inta badanna abaaraha iyo way isla socdaan cudurradu.
Cudurada daacuunka.
Waynu arkaynaa hadda Soomaalidu abaarahan hadda jooga cudur fara badan baa dhex socda, dad fara badan baa shuban ku dhacay, shuban biyood iyo daacuun iyo wax lagu magacaabo. Dadku waxay leeyihiin daacuun, dowladuhu inta badan way ka warwareegaanoo waxay dhahaan daacuun maaho, shuban biyood weeyaan bay yidhahdaan. Laakiin dadkii cudur baa ku dhacay, magacu doonaba ha yeeshee waa cudur dadkii dilaya oo baabi'inaya. Cudurkaana inta badan Abaaraha iyo gaajada iyo waxyaabahan ka ratibmaya ee ayuu la socdaa. Runtii markii dhibaatadaas ay dhacday, muddo 9 bilood ah bay dhibaatadaas socotay ama abaartaasu ay socotay. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waqtigiisii dhulkii ayaa engegay, dhulkii baa wuxuu noqday yani xataa midabkiisii baa isbedelay oo camur ramaad ama yani abaartii waxaa loo bixiyey, yani ramaadku waa boorka ama dhulka maaragtay, yani engeegaasaa loogu magacdaray. Midabkii dhulka macnaha markay ingegtay ee qalashay ee dhulkii uu maaragtay madoobaaday, midabkii kasoo baxay baa loogu magacdaray. Runtii markii abaartaasu ay dhacday, Cumar radi Allahu canhu wuxuu sameeyey marka koobaad, yani wuxuu ahaa madaxweynihii ama qaa'idkii ama amiirkii dowladdii islaamka ayuu ahaa. Marka koobaad naftiisa wuxuu la simay dadkii abaartu ay haysatay ee uu hogaaminayey ee shacabkiisa habuu la simay.
Kale. Saxiix.
Isla markaa naftiisa wuxuu ka dhaariyey inuu cuno wax wanaagsan, inuu cunto fiican cuno, yani tusaale ahaan cunto yani iidaam wanaagsan leh ama sida loo yaqaano suugo fiican leh oo hilib iyo subag iyo wixii lamida lagu daray inuu cuno ayuu naftiisa ka dhaariyey, uu ka mamnuucay.
Kamuna ficilsan. Cajiib. Iska mamnuucay. Haye.
Sida laynoo sheegaya aynu ku arkayna siirada Cumar, markii uu maaragtay gaajooday ee uu naftiisii gaajeeyey, calooshiisu ay shanqadheedii macnaha gaajo ay yani sida caloosha Soomaalidu ama qururuc bay tiri ama way shanqadhay la yidhahdo oo kale, markay shanqadhaysaybu wuxuu lahaa ama shanqadh caloosha, yani isagoo la hadlaya, ama codkaa bixi ama ha bixinin, waad gaajoon intay muslimiintu gaajoonayaan, yani dhergi maysid calooshiisu ku lahaa, dhergi maysid inta ay muslimiintu ayna dhergin, waad gaajoon inta ay muslimiintu gaajoonayaan. Runtii Cumar radia Allahu canhu wuu la wadaagay shacabkiisa, ayuu la wadaagay gaajadii shacabkiisa, ayuu la wadaagay dhibaatadii. Isla markaa wuxuu sameeyey tartiibaad buu sameeyey. Tartiibaadkuu sameeyey waxaa kamid ah Cumar radi Allahu canhu in yani meelaha ugu daran ay abaaruhu ka jiraan in yani meelihii ay waxyaaleen inta looga qaada la geynayay, sida aryaafta iyo meelaha baadiyaha lagu baaba'ayo kale, in inta meelaha yani timirta iyo balaxda iyo wixii lamida laga heli jiray inta la qaado in meelaha la geeyo, meelahan xoolaha yani joogin, in xoolihii yani dowladdiisii dhexdeedii ayuu wuxuu ku sameynayay tartiibka noocaas oo kaleeta ah. Isla markaa Cumar radi Allahu canhu wuxuu aad ugu dadaalay in meelihii yani dhibaatada badan ay ka jirtay uu si gooniya uu dareen u siiyo. Ilaahay ayuu in badan baryi jiray Cumar radi Allahu canhu. Waxaa kamid ah baryooyinkiisii, Ilaahay ow risqiga ummadayda ka yeel buuraha iyo meelahay degan yihiin dushooda ayaa kamid ahayd radi Allahu canhu. Wuxuu ku dhaartay Cumar radi Allahu canhu, wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu faydi waayo ka tegi maaye buu yidhi guri ay cunta taallo oo guri kale ayna cunta oolin uu jiro ilaa waan wadaajinayaa buu yidhi. Yani halkii hal guri oo cunta taallo inta la helayo, guriga kale ayna cuntadu oolin dadkiisa, guriga ay cuntadu taalla cuntada taalaan ula qaybinayaa buu yidhi radia Allahu canhu.
Ya salaam. Ha.
Isagaa la qaybsaday, saxaabadii la joogtay o dhan baa la qaybsatay, dadkii yani muslimiinta ah oo dhan. Markii amiirkii yani markii la arko qofkii hogaamiyaha ahaa ama madaxweynaha ahaa ama wasiirka ahaa ama yani maamulkii dowladda ama hogaankii dowladda ahaa oo dadkii noloshii si yani ay ku jireen la qaybsanaya marka la arko, dadku kulligood iyagaan waxba haysan wax isa siinayaan.
Wax siinayaan.
Laakiin haddii dadkii la yidhahdo war wax bixiya, isla markaa dadkii qaybna ay dhimanayso, qaybna ay nolol fiican ku nooshahay, dee dadkuna siday dadka nolosha fiican iskaga nool yihiin madaxdii unbay ugu noolaanayaan.
Aha, aha. Hogaaminta.
Ka dadka yani madaxda waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan isla markaa in dhibaatada shacabkooda haysata ay la dareemaan. Madaxda markaan leeyahay ma aha madaxdu inuu qofku mansab hayo oo keliya ma aha.
Waa tahay.
Qof walba oo dareen leh waa hogaan, qof kasta oo aqoon lihi waa hogaan, qof kasta oo Ilaahay maal u siiyey mas-uuliyad baa saaran, qof kasta oo Ilaahay cilmi siiyey mas-uuliyad baa saaran. Qof walba shayga uu Ilaahay nicmo u siiyey ayay mas-uuliyad ka saaran tahay oo loo baahan yahay inuu ugu gargaaro qofkaan haysanin.
Qofkan haysan.
Waxaan dhihi lahayn ummaddu waxay maraysaa, aynu maraynaa walaalayaal, xilligii la isgargaari lahaa, xilligii aan waxba la kala haysteen, xilligii Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loola bixi lahaa. Waxa Ilaahay hortiisa agtiisa yaalla ayaana badan, waxa agteena yaalna iska dhamaanaya.
Akiid, waa tahay. Doctor, aad baad umahadsan tahay. Waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkii arrimaha bulshada aynu kaga hadlaynay. Barnaamijkan waxaa hal abuuray, isku soo duburiday, juhdina ku bixiyey, martina ku ahaa barnaamijka Doctor Cali Sheekh Maxamuud Maxamed oo ila fadhiya barnaamijka. Anigoo Cabdikaamil Yuusuf ayaa idiin daadihinayay. Mahad ballaaran ka gaadho bahdii ka qayb qaadatay baahinta barnaamijka, ha ugu horeeyo cameraman Cabdiraxiin Atom iyo mukhrijka barnaamijka Ayman Alwaliid. Yaan ka tegin saaxiibkay Fariid oo CG-ga inoo joogay, Maxamed Yuusuf oo isku xirka iyo howlgelinta qeyb weyn ka qaatay. Bahdii barnaamijka qeybta aynu banaanka kasoo duubnay ka qayb qaadatayna mahad ballaaran ha ka gaadho, ha ugu horeeyo Camaar Taajudiin iyo Camak Axmed. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, dhammaanteen isku duuban waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.